Deegaanka Laan Mulaaxo oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday shirnabadeed lagu soo afjarayey khilaaf daba dheeraad ee u dhexeeyay laba beelood oo wadadega deegaankaasi, kaasi oo ay dhowaan guddida muddada dheer ku howlanayd xalinta iyo soo afjaridda khilaafkaasi qodobo ka soo saareen, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laan Mulaaxo wejiga labaad ee shirkaasi, kaasi oo labada beelood halkaasi lacaga loogu kala guddoomay. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin, cuqaal iyo weliba guddida iyadu gacanta ku haysay shirkaasi. Waxaana ugu horrayn ka warbixiyey shirkaasi xubnaha guddida iyadu ku howlanayd xalinta iyo soo afjaridda khilaafka.
Maanta waxaa loo fadhiyaana ay yihiin go'aankii guddida ay maalintii 28-kii bishii hore soo saareen, muddadii ka dhalatay ee 15-ka casho ahayd ee ahayd ku muddaysnayd wixii adduun lacageed ahaa ee lagu kala qaadanayey.
Marxaladdii hore, marxalad diiwaangashan oo baxday oo wax ku fuleen oo miidiya ka baxday oo weeyaa diiwaangashan. Marxaladda labaad ee aynu maanta joognaa waa marxalad ay wixii reeruhu waxna reeruhu wixii maalintaa hore master ahaa meel la taagay fududeeyeen oo qurxiyeen. Waxa maanta halkan aynu doonayno inaynu ka muujinnona ay tahay ee goobjoogga ahi lacagtii boonjabinta ahayd ee 300 ee halaad ahayd ee 30,000 ee doolar loo beddelay ee lagu xukumay ardaaga Barhul Bahante.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Jamaal Xuseen Hurre ayaa iyaguna guul ku tilmaamay shirkaasi iyo sida uu ku soo dhammaaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa runtii iyadana maanta taariikhdu xusaysaa guddi wax xukunto runtii waxay xukuntay gaar iskaga yeeshay oo runtii dadkii gacanta ku dhacday runtii ku wareejiyey oo iyagana runtii sharaf iyo karaamo leh, taasoo ay ka dhigan tahay inay dantoodii iyo danahoodii u soo lumiyeen sidii labadaa beelaha walaalaha uga dhali lahaayeen nabad, isdhexgal, isku fayoobaan. Taasna ay runtii ka turjumayso sida sharafta ay u wareejiyeen hantigii lagu xukumay beelaha beel ka mid ah.
Fayskaa labaad ee in hawshaa nabadda lagu soo dhammaystirayey, taas oo maanta halkan ganaaxii aad wada arkayseen lagu kala qaatay, in ganaaxyadii horena lagu bixiyey. In runtii wuxuu u socdaa heshiiskaasi sidii loogu talagalay.
Gebagabadiina Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood oo halkaasi ka hadlay ayaa guddida u xilsaaray soo afjaridda khilaafkaasi ku wareejiyey lacag dhan $30,000, iyadoo guddidaasuna isla halkaasi ku wareejisay beeshuu ka soo jeeday Allaha u naxariistay taliyihii degmada Xaaji Saalax.
Wixii ka baaqiya ee arrintaa ka baaqiyana waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu inoogu dhammeeyo sida kuwan horeba inoogu dhammeeyey. Labada maanta xilku saaran yahay ee inay inta arrinta inta dambe inala wanaajiyaan oo waxaan ku idhi ay mid waliba kaalintiisa ka soo baxo oo aan hadal dambe oo laga naxaa iman oo aan wax dambe oo muddo dhaafaa iman. Labada inagu hoggaaminayo waynu ku dul joognaa, ka tegi maynee ee aynu doonayno inaanay wax dhiba inoo geysan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.